Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Buug iyo Faa'iido oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Bila TV. Su-aasha koobaad ee buuggeena maanta uu daaran yahay waxaa weeyaan: maxay dad yar u guulaystaan? Sir aad markii ugu horeysay maqli doonto. Buuggan ciwaankiisa waxaa la yidhaahdaa "Why Do the Few Succeed?" Maxay dad fara ku tirisa u guulaystaan? Buuggani waxaan kusoo bandhigaynaa sirta dhabta ah ee dadka nolosha ku guulaysta qaarkood maxay kaga duwan yihiin dadka kale. Waxaan soo bandhigi doonaa mabaadi'da iyo habka ay raacaan dadka aadka u yar si ay guushooda u gaaraan. Haddaba guushu ma nasiib bay u badan tahay mase go'aamo iyo istaraatiijiyad kale ayaa dabaqi kara oo cid walba aysan qaadi karin? Buuggani dabcan waa buug aada u ballaaran. Waxa uu ka kooban yahay wax ka badan ilaa lix fasal ama lix chapter ama lix cutub. Cutubka koowaad ee buuggani waxa uu ka hadlayaa qaanuun loo yaqaano qaanuunka 1%. Dunida aan ku nool lahay tartanka aada ayuu u xoogan yahay. Cid walba waxay doonaysaa inay nolosha ku guulaysato, laakiin dad yar ayaa guulaysta oo guulo waaweyn gaara. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: maxay dadkaasi yari u guulaystaan, dadka intiisa badanna ay u guuldaraystaan? Jawaabtu waxay ku jirtaa fahamka yar, laakiin saameyntiisa ay xoog badan tahay, waana qaanuunka loo yaqaana 1%. Qaanuunkana waxa uuna leeyahay inaad guulaysato uma baahna inaad tallaabooyin waaweyn aad qaaddo, laakiin guushu waxaa lagu gaari karaa inaad tallaabooyin yaryar oo weliba si joogta aad u qaaddo. Tusaale ahaan, adigoo maalintii 1% oo keliya horumar samaynaya, waxaa dhici karta in horumarkaaga aad samayso inuu gaabis kugula muuqdo, laakiin ma ku fikiraysid inaad gaartid guul deg dega. Muddo kadibna tallaabooyinkii yaryaraa ayaa isbiirsanaya, waxaana arkaysaa ayaga oo micno badan sameeyey. Tusaaleahaan, haddii aad naftaada horumariso maalintii 1% oo keliya, sanadka dhammaankiisa waxaad ka wanaagsanaanaysaa 37% sidii aad horay ahaan jirtay. Tallaabooyinka yaryari saameyn weyn ayay yeeshaan, oo 1% oo keliya horumarka maalintii ayaa waxa uu noo keenay in 37% sanadka dhammaankiisa aan dareenno inaan horumar wanaagsan gaarnay. Waa inaad noqoto qof joogtayn leh. Akhri maalintii hal page ama hal bog oo keliya. 5 daqiiqo oo keliya maalintii waxaad samayn kartaa sports ama jimicsi, ama maalin walba waxaad baran kartaa hal eray oo kuu gooni ah oo aad baranaysid. Haddii ay noqon lahayd luqad aad u dhalatay ama luqad ajnabi ah oo aad barashadeeda danaynayso, maalintii hal eray kaa badan. Horumarada yaryar iyagaa isbiirsada. Horumarka aad samaynayso qiyaas oo ku qor book note ama app gooni ah oo noteska lagu qorto. Noqo qof adkaysi leh. Guul degdega ha filanin. Guushu waa shaqo joogteyn u baahan. Isbedelada yaryar ha sahlanin. Muddo kadib saameynta ballaaran ayay samaynayaan, waadna arki doontaa. Haddii qof uu maalintii akhriyo 10 page ama 10 safxadood ama 10 bog, intii uu buug dhammaystiran uu waqti dheer sugi lahaa. Haddii qof sportsman ah uu jimicsi maalintii uu sameeyo daqiiqad, waqti yar kabacdi waxaad arkaysaa in si wanaagsan ay arrimuhu isu soo tarayaan oo aad waddadii wanaagga cagta saartay. Qof shaqaale ah oo maalintii 10 daqiiqo ku bixiyay inuu xirfad cusub barto, muddo kadib ayuu noqonayaa qof sidii hore ka horumarsan. Qof lacag meel dhigta oo bil walba wax yar ku biirinaya, qofkaasi waa hubaal inuu muddo kadib uu hanti dhisayo. Haddaba su-aasha isweydiinta le ayaa waxay tahay: maxay dadka intooda badani qaanuunkani ugu dhaqmin? Natiijooyin deg deg ah oo ay rabaan inay gaaraan. Haddii ay faa'iido deg dega ay arki waayaanna, niyadjab ayaa ku dhacaya. Waana sababta ugu weyn ee qaanuunkani aysan dadku ugu dhaqmin. Dadku waxay fududaystaan howlaha yaryar oo u arkaan inay yihiin kuwo waqti dhumisa. Dadka badanaa caqabadaha koobaad ee ka hor yimaado ayay isku dhiibaan. Xilliyada dhibaatooyinka ay jiraan ama fadhiid la noqdo oo ay wax walba kala socon waayaan, dad badan ayaa iskudayga joojiya. Guushu mucjiso aan la gaari karin ma aha, laakiin waa natiijo ka dhalata iskuday iyo horumar si joogtaa loo sameeyo. Sidaa daraaddeed, qaanuunka 1% Waa sirta dadka guulaysta. Cutubka labaad ee buuggani waxyaabaha uu aadka uga hadlay waxaa ka mid ah farqiga u dhexeeya caqliyadda dadka guulaysta iyo dadka fashilma. Marka aan si gaara u fiirino dadka guulaha waaweyn gaara, sirku kuma jirto xirfadooda iyo waxa ay haystaan, laakiin waa waddada iyo habka ay u fikirayaan. Guusha kuma imaato wax la yidhaahda nasiib ama duruuf iskeed isaga abuuranta, laakiin waxay ku xiran tahay caqliyadda qofka. Qofka guulaystaha ah wuxuu aaminsan yahay in horumarku uu suuragal yahay oo wax waliba la gaari karo, laakiin loo baahan yahay dadaal joogto ah iyo in aan iskudayga laga daalin, aqoonta la kordhiyo, duruufta nolosha ee kala duwanna lala macaamilo. Challenge-ga iyo caqabadaha waxay u arkaan fursad ay ku kobcaan. Fashilka waxay u arkaan cashir lagama maarmaan ah oo dhanka waddada guusha ah. Caqliyadda qofka fashilmay wuxuu aaminsan yahay in garaadka iyo fursadda ay xadidan yihiin oo aan la bedeli karin. Wuxuu ka baqaa challenge-ga, fashilkana wuxuu u arkaa dhaliil. Mar kasta bartiisa kama dhaqaaqo oo isbeddelka dhibaato ayuu u arkaa. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah caqliyadda dadka guulaystay: tijaabooyinka waxay u arkaan tijaabooyin aqoon kororsi ah iyo fursado ay horumar ku samayn karaan, halka dadka kale ay u arkaan tabardarri iyo inay sii fogaatay wax walba oo xalka ay u arkayeen. Challenge-gu habka ay u arkaan qofka guulaystay ayaa ah wuxuu u arkaa fursad uu wax ka baran karo, halka qofka fashilmay uu u arkaa caqabad ay adag tahay in laga gudbo. Qofka guulaystaha ah wuxuu jecel yahay inuu naftiisa horumariyo oo wax cusub oo barto. Wuxuu aaminsan yahay in caqliyadda qofka la horumarin karo, halka qofka fashilmay uu u arko in caqliga iyo awooduba ay yihiin laba arrimood oo aan isbeddel lagu samayn karin. Qofka guulaystaha ah marka la dhaliilo dhibaato uma arko, waxa uu qaadanayaa in dhaliishu ay jirto loona baahan yahay in la hagaajiyo, halka qofka fashilmay uu dhaliishu u arko mid isaga lagu waxyeeleynayo loona dan leeyahay. Qofka caqliyadda fashilka ah leh si sahlan ayuu isu dhiibaa, halka dadka caqliyadda guusha leh waa kuwo adkaysi badan oo aan si fudud u niyad jabin. Dadka caqliyadda guulaystay leh dadka kale guulahooda way ka faa'iidaystaan kuna farxaan, halka dadka caqliyadda fashilka leh ay u arkaan guulaha dadka kale kuwo ayaga niyadjab ku ah oo horumarkooda wiiqaya. Marka haddii aad guul doonayso, waa inaad yeelato caqliyadda dadka guulaystaha ah. Noqo qof la dhaliili karo, fashilka cashiro ka barta, naftiisa horumar u sameeya, mar walbana qaada tallaabada horumarka ah isagoo adeegsanaya qaanuunka loo yaqaano 1%. Tusaalooyinka dad kale caqliyadda guusha: Michael Jordan waxaa loo diiday kooxdii iskuulka, isma aanu dhiibin. Fashilka in kooxda iskuulkiisa laga aqbali waayo oo xirfadiisa lagu qanci waayo ayaa u keentay inuu markii dambe guulaysto, kadib markii uu fashilka wax ka bartay. Markii dambe waxa uu noqday halyeey ilaa hadda lagu xasuusto ciyaaraha NBA da Maraykanka loo yaqaano, wacdirana ka dhigay. Thomas Edison intii aanu korontada soo saarin fashil xoog leh ayuu la kulmay. Markii fashilkiisa wax laga weydiiyey ayuu wuxuu yidhi: "Maya, anigu weligay ma fashilmin, laakiin waxaan ogaaday 10,000 oo waddo oo aanan shaqaynaynin oo aan guul lagu gaari karin." Jeff Bezos, milyaneerka caanka aad wada taqaanaan, markii uu Amazon bilaabayay mashruuciisa horey kama guulaysanin, laakiin dhibaatooyin badan ayuu u adkaystay. Garaashka guriga waalidkiis ayuu shirkadda ku bilaabay, ilaa markii dambe uu noqday ragga farakutiriska ah ee dunida ugu maalqabaysan. Dadka guulaysta iyo kuwa fashilma waxay ku kala duwan yihiin caqliyadda. Chapterka saddexaad ama cutubka saddexaad: hibada keligeed kuguma filla. Waxaan aragnaa dad hibo sare leh oo guulahooda ay yar yihiin iyo kuwo kale oo hibo badan aanan lahayn ama aanan ku ogeyn oo guulo wax ku oola gaaray. Waxaad isweydiisaa sababtu: hibadu ma furaha guusha mise wax ka muhiimsan ayaa jira? Marka hore waxaa muhiima inaad ogaato hibadu waa bilowga waddada guusha iyo ee dhammaadkeeda ma aha. Taariikhda waxaa aada ugu badan dad badan oo hibo lahaa oo ay ka sara mareen kuwo badan oo dadaal dheeri a muujiyey, hibo badanna aan lagu ogeyn. Guushu sida lagu kala hibo badan yahay laguma gaaro, laakiin adkaysi ayaa lagu kala guulaystaa, joogtaynta ayaana lagu gaaraa. Tusaale, Messi waxa uu leeyahay hibo dabiici ah, laakiin Ronaldo waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay qof nidaamsan, Joogtayn leh, dadaal badan lagu yaqaano. Edison ma ahayn mid dadka ugu caqli badan, laakiin waxa uu ahaa qofka dadaalkiisa meel ku gaaray. Qofka inuu hibadiisa oo qura uu ku tirsanaado waxay keenaysaa isdhigasho, laakiin dad si adag u shaqeeya ee naftooda u horumariya ma noqon karaan. Laakiin dadka sida adag u shaqeeya naftoodana u horumariya ayaga ah ayaa ah kuwa ugu nasiibka badan, ayna u dhowdahay in ay meel sare gaaraan, xataa haddii aynan lahayn hibo asala. Cutubka afaraad: dadka nolosha ku guulaystay sida ay wakhtigooda uga faa'iidaystaan. Waxaa jira istaraatiijiyooyin smart ah oo kugu hageeya sida wanaagsan ee wakhtiga loo maareeyo. Wakhtigu waa hantida dhabta ah ee dadka ay haystaan, wax guugudi kara ma jiraan. Dadka guulaystay 24-ta saacadood waxay ku qabtaan waxaanay dadka kale ku qaban karin. Si aad wakhtigaaga uga faa'iidaysato, ilaali mabaadi'dan. Howlaha hortabinta leh maalinta ku bilow inaad qabato shaqooyinka saameynta weyn kugu yeelan kara. Qorshayso maalintii saddex arrimood oo muhiim ah inaad qabato. Ugu yaraan baro inaad tiraahdo maya. Wax kasta oo hadafkaaga aan la jaan qaadi karin hore uga gudub. Wax kasta u yeel waqti lagu qabto. Waqti furan oo aan xadidnayn mana jiro, hana yeelanin. Waqtigaaga saddex u qaybi: xilli aad shaqaysanayso, waqti aad naftaada horumarinayso iyo xilli aad nasanayso. Howlahaaga ugu muhiimsan xilli hore qabso. Cutubka shanaad waxa uu ka sheekeynaya inaad ka cabsato guuldarrada. Sababaha fashilka looga baqo: guuldarrooyin hore oo la xasuusto, bulshada walaaceeda oo ku dabri kara, inaad tahay qof dhammaystiran, raadiyo wax walba inay 100% ay noqdaan, taasina suuragal ma aha. Dadka inta badan fashilka waxay u arkaan gaabi jira, halka dadka guulaystay ay u arkaan inuu fashilku yahay waddadii ay dhanka guusha usii mari lahaayeen. Ha ka cabsan fashilka, laakiin ka baqo fadhiidnimada. Cutubka lixaad: deegaanka iyo sida uu uga qayb qaato guusha shakhsiga. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Deriskaaga kumana caddeeyo kumana madoobeeyo, ee sida uu yahay ayuu kaa dhigaa." Waxaa la yidhaahdaa, haddii shan qof oo taajiriina ay kugu hareereysan yihiin, adigu waxaad noqonaysaa kan lixaad. Haddii aad shan doqon la saaxiib tahayna, micnaheeda waxay ka dhigan tahay ugu dambeyn waxaad noqon doontaa qofka lixaad. Fasalkani waxa uu tilmaamayaa sida uu deegaanka uga qayb qaato guusha qofka. Qofka Maraykanka ku nool waa ka fursad badan yahay qofka Afrika ku nool. Halka waxaa ku cad deegaanka iyo dadka kugu hareereysan ee saaxiibada kula ah inay saameyn kugu leeyihiin, ayna yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee horumarka qofka ka qayb qaadan kara. Deegaanada qaarkood waxay dhiirigeliyaan hal abuurka iyo wax soo saarka, halka kuwo kale ay xagaldaaciyaan. Goobta aad ku shaqaynayso ka dhiga mid nadiif ah, hagaagsan oo aan fawdo ka jirin. Noqo qof isku leh hal abuur. Raadi waddo aad hal abuur ku samayn karto. Waddooyin cusub mar walba tijaabi. Dadka wanaagsan ha kugu hareereysnaadaano. Xirfadahaaga horumari oo naftaada maal gasho. Waxbarashada joogtee. Shaqo adag oo deep work ah qabo. Guushu waxay ku timaadaa dadaal dheeri ah kadib. Guushu waxay u baahan tahay waqti iyo commitment iyo discipline. Samayso routine maalinla ah oo aad mar walba samaynayso. Guushu waxay timaadaa fashilka gadaashii. Dhacdo walba oo ku soo marta waayo aragnimo ayaad ka kororsanaysaa. Dadka guulaystayaasha caqabadaha koobaad ee horumarka ay ku sameeyaan waxaa weeyaan inaysan isdhiibin. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo buuggeennii aan toddobaadkan qaadanay ee ahaa "Maxay Dad Yari u Guulaystaan?" Waxaan rajaynayaa inaad aada uga faa'iidaysateen lixda cutub ee buuggaani uu ka kooban yahay. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Mar kalena waxaan idinku dardaarminayaa inaad buugga oo dhammaystiran aada raadisaan si asaga oo dhan aada u akhrisaan. Asalaamu calaykum.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya app-ka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.